Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa 4ta Nofembar sanadka 2023. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle. Shirka golaha wasiirada ee dowladda ayaa maanta looga hadlay arrimaha amniga, howlgallada ka socda deegaanada Hirshabeelle ee lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab, roobabka xoogan ee baryahanba ka da'a deegaanada Hirshabeelle iyo cabsida laga qabo in webiga uu ku fataho deegaanada qaar ee Hirshabeelle. Wasiirka amniga ayaa golaha wasiirada ugu warbixiyey amniga caasimadda iyo guud ahaan deegaanada iyo degmooyin kale ee Hirshabeelle. Wasiirka waxa uu sidoo kale sheegay in deegaanada qaar ay ka socdaan abaabul dadka deegaanka ay soo abaabulayaan si ay kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab uga ciribtirto deegaanada qaar oo ay weli kaga sugan yihiin Hirshabeelle. Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa warbixin guud oo ku saabsan dhismaha golayaasha deegaanka ee degmooyinka la wadaagay golaha wasiirada, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ay golaha hor keentay hindis sharciyeed degmooyin cusub loogu aqoonsanayo deegaano soo buuxiyey shuruudihii degmanimo, kuwaas oo kale ah Ceel Baraf, Alkowsar, Ceel Cali, Jawiil, Halgan iyo Jeliyaale. Golaha xukuumadda oo dood dheer ka yeeshay degmooyinkan cusub ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ugu dambeyn cod aqlabiyeed ah ku ansixiyey. Shirka golaha wasiirada ayaa maanta lagu dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda Hirshabeelle, xeerdhaliyaha guud ee dowladda Hirshabeelle iyo qaar ka mid ah garsoorka dowladda Hirshabeelle ee dhammaan la shaaciyey. Shirka golaha wasiirada ee dowladda intaa ayuu ku dhammaa. Iduna aad iyo aad.